Xafladani kooban ee lagu qabtay xarunta cutubka Talyaaniga ee taakuleynta shacabka ayaa ujeedkeedu ahaa in deeq raashin ah lagu guddoonsiiyo xarunta barbaarinta agoonta booliiska Soomaaliyeed. Deeqdaasi ayaa ah mid loogu talagalay carruurta ku jirta xaruntani. Waxaa goobjoog ka ahaa Shukri Cali Xiraabe oo ah xogayaha degmada Wadajir iyo taliyaha xarunta barbaarinta agoonta booliiska Dhamme Sacdiye Yuusuf Cabdulle. Ugu horreyn waxaa halkaas ku soo dhaweeyey taliyaha cutubka Talyaaniga ee taakuleynta shacabka, waxauna sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in carruurtani ay yihiin carruur soo koraysa, islamarkaana ay qayb weyn ka yihiin bulshada Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu arko carruurtani, islamarkaana ay barbaarinayso taliya Sacdiya, oo uu sheegay inay tahay halyeeyad Soomaaliyeed, islamarkaana jecel dalkeeda iyo dadkeeda, maadaama ay gacanta ku hayso carruurtan oo u baahan wax allaale waxay u baahan yihiin carruurta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay taliyaha xarunta barbaarinta agoonta booliiska Soomaaliyeed Dhamme Sacdiya, oo sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay in deeq nuucan oo kale ah ay soo gaarsiiyaan cutubka Talyaaniga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ay umahadsan yihiin walaalaha Talyaaniga oo nagu caawiyey raashin, noona dhisay isbartiibo ilmaha ku cayaaraan, banooni, handball iyo basketball. Aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Xiriirkeena insha Allah intaas in kasii dheer inuu noqon doonaa jecelnaa insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo. Waana mahadsan yihiin.
Maxamed Ibraahim Raage, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.